Marwaa cay seed ku cays, maxaa kala dhexeeya?
Adama nin ku daray, adama nin ku daray.
Fiiri, waxaa ka jirtaa 12-kaas qaladaas ka jirtaa, brother. Fiiri.
Aniga
Gabadhayda oo 9 sano jirta, 9 sano jir ah waa gabadhayda aa caysa.
Oo ani gabadheeda caysane, taa caysane ii sheeg.
Fiiri. Ilmahayga cay, xaaskan qabaad caysay, hal maalma ku
Ani miyacay? Ani miyacay miya? Catoosharow, gabadha iidlaan ku saara.
Ma dhihin weligay haddaa keensato magaa bixinaa dhahay.
Wardhaaf abartii xumeed baashi oo Jibutaanka baasaboorka, waryaa, baasaboorka Jibutaanka dartaa la ii diiday, waryaa, daraadaa leegu diiday. Inta Jibuuti tagay aa leegu, waryaa, aabaheen ninka caayo yaa aa saaxiibatiin asaa dhahay ninkan ku afari gaafo moo soo gaafo ma saaxiibatiino saasaa nin saaxiibunahay alaa xal waxaa saaxiiba tahay.
Aniga iyo Cabdinuur Allaale aa kuu sheegin waxa lagugu diiday qaa'iyo beenta badan leh.
Maya, maya, horta
Aniga waa ogaa markaa waabaa dhacday, waa la iska daba shaqeeyey in waa la isu warrami doonaa, rag waa isu warrami doonaa haddii la nool yahay. Niyow, qaa'idnimada iyo beenta iyo nahaabnimada jooji.
Wallah waxaa ka naas ma jirto, ilaahayna mataqaan, rasuulkiisa mataqaan, intaas shiil gusa udhexaysaa naagii ma dhex horta waxaa waaye xigmad inta kaa dhamaatay yaa aa gusi shiil udhexaysaa, ma garata?
Okay, wado adi hadalkaaga, caaydaada wado.
Waa fahantaa meelaha.
Mar caay ilmahayga, mar aniga ii caay, mar Omar caay.
War ani ilmaha abtuga anaa qaansaday, anaa baasha abarjeeska bixiyey.
Fiiri, mar English show ku xadgudub caay, adoo aniga kaliya iilka aniga qabto, aniga igu koowaad, maxaa igla ku geynay? Anaa iili qabtaa maaho, anaa taa ila dagaashay, maxaa xagga u maray?
War iglan maxaa iglan ma baashi ma waa gabar walaashiya, waa heshiin, waa dhamaysanay.
Intee ku heshiiseen? Intee ku heshiiseen? Sheeg. Iglan ka soo bax muudka. See intee ku heshiiseen? Maxaa
Ay
Iglan muudka soo bax.
Anaa la hadlay walaashay, ma garat?
Iglan muudka soo bax.
Haa, may anigan kamaradan furanayaa me.
Kaamarada furo. Waxaa heshiin kartiin ma jirto, been ha sheegin, been ha sheegin. Marka adiga hadda waxaa lagaa rabaa, niyow, iska qiro ama
Soo dir kamarada, ii soo dir markaa.
Ama been sheeg ama qiro ama been sheeg oo sidaad u indha adkaaw. Hadalna waa le dayax iyo shug hadda caawa hadaan le markay hadasho English show hal erey dhahaa bes, hal erey, qof kastoo qalad iga fahmin. Hal erey besaan dhahaa, hal erey bes, one minute. Okay, English show furata, kaamirada kusoo diray.
Okay.
Aye.
Hadda hagaajisanayaa.
Dayax waa daacad, dayax waa iska daacad.
Maya, aniga waxaa rabaa mataqaanaa meesha ninkan waa xanuunsan yahay, adigana hadda Iidle inaad la dagaasho indha kaama muuqdaanoo diyaar uma tihid. Marka inaan sheekada xallina, ma fahanto, oo dhibaatada la joojiyo.
Aniga hadda waxbaan sheegaa.
Iidle aniga waxa ugu weyn oo England gabar walaasheena waaye, England gabar walaasheen waaye, ceeb waaye yani.
England kaamira furo adiga.
Eglanay, waxaan kuusii sheegayaa markaad soo galayso meeshaan ma lahan filter. Markaa qofka qolkiisa saaran tahay bilaa filter baad kusoo geli doontaa ogow.
May, waa iska soo geliya, caadi weeye.
Wax dhib ma
Ka soo gal.
Soco.
May aragtaan miyaa iminka?
Kuma aragno.
Laguma arko, filterkii bay raadinaysaa.
Waar may filter iyo waxaa ma saarin, okay baan.
Okay, England.
Waa idin salaamay.
Hay.
Dayax habeen dhaweyd Omar markuu yidhi England way i dhacday buu yidhi waa run, waan daawanaya, moogtahay.
Waa runay, soco. Haye.
Tuubaraaci adduunku ii sameeyey, wuxuu yidhi England show baa waxay ka mid tahay dadkii i dhacay. Markaasuu Omar wuxuu yidhi sax, waa run, ku soco.
Waa qabsaday kadib aan la hadlay, fariinaan diray. Hadda waa maanta oo si fiican raganimada noola hadlay. Isakan waa laga garbaxaa ninka arrintiisa waa iska cad yahay. Omar ma laha muluc iyo been, ma laha isaga.
Haa, marka
Iisa adiga iyo Iid lahaye, maxaa iga dambeeyey?
Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi walaashay baa tahay. Anigu waa soo hadla, waxaan ku yidhi haddii horta sideedaba Daahiru qofkii ay isdagaashaan kow waa inuu aniga iga soo bilaabaa.
Haye.
Hadda qof baadiye jooga haddaa isdagaashaan kow anigu iga soo bilaabaya, xagga luuqu iga soo maraya, dhaca markaas aniga iga gelinaya.
Haye.
Marka dadka waxaan u sheegaya aniga Daahir horta kala gaar baa nahay. Qofkii Daahir la dagaala aniga gaar ila, laakiin Daahir qofkii la dagaalayo aniga ila soo dagaalay. Iidle way ila soo hadlay, caddayn waa soo hadlay. Waxaan ku yidhi aniga 4000 Haddii layga waayo rasiidhkaas, warqadda rasiidhka macal warqadii waa soo daabacay, waa kuwan.
Haye.
Waxaana 4000 rasiidhkooda haddii laga waayo anaa been, wixii aan cunaana waa xaaraan, wixii aan sheegaana waa been.
Iidla sugde, gabadhu ha hadashee.
Rasiidka warqada lagu siin karaa.
4000 haddii rasiidhkooda iyo wixii lacag ahaa aniga layga waayo, waxaan sheegana waa been, wixii aan cunaana waa xaaraan. Marka eeg, waxaan dee waadnay taqaanaan Daahir, waadnay taqaanaa, wixii aan weligay hubin meel lama imaado. Ninkii waa tuu soo hadlay, waa tuu dee balaayo dhigay, waa tuu adduunyo dhigay. Waxaan ku yidhi waa soo hadlay, anigu mana caayin Iidle, waa fanaanaan jeclahay, haddaan ka qiraya halka, waa fanaanaan jeclahay, heesihiisa taageero. Adigagaasa kuu khasbi jiray heestaas, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay. Dignitigiisa, sharaftiisa, fanaannimadiisa, inta waa fanaanaan taageersanahay. Waa soo hadlay, waxaan ku yidhi caddayntii baan keenay. Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaashay baa tahay, waa kugu khaldamay, nin xanuunsanaya oo macaan qabaanahay, nin hawlo kale ku dheeriyima iglanay, haddaan kugu khaldamay walaashayay, maxay haytoy, iga roonow.
Sax sax.
Faraana iga qaad, banaankaana iga mar, waana ku raali gelinayaa. Meesha aan shalay kaasoo caayina waan kaasoo raali gelinayaa.
Sax.
Ha okay, meesha shalay kaasoo caayina walaashay waan kaasoo raali gelinayaa, banaankaana iga mar, halkaana hadalkaa ku jooji.
Kow.
Sax.
Dee anigu dagaalna markaa waxaan ku yidhi Iidlow, anigu dagaalna waa aqaanaa, inuu isla dagaalno dee aan heshiino, halkaa iga marna, dee waa aqaanaa, xaaraam caleyk. Kowdhe walaalay Daahir maa ku maray munaafaqadii seen camal Iglan waa ka roonaan jirtay, see camal abaayoy.
Haye. Haye.
Daahir baa ku baray wixii dagaalkii wixii sida waad ka roonaan jirtay. Marka Iidle calaa kulli xaal caawa wuu soo hadlay, wuuna raaligeliyey, si fiicanna wuu hadlay. Wuxuu yidhi Iglan walaashay waa ku khaldamay, waana maxay hayto ka khaldanaa, ha igu qaadato, hay cafido. Markaa dee qofku hadduuna
Horta Eglan, hal baan kuu sheega, waa maasan tahay saad noogu sharaxday. Iidle hadduu ku raali geliya hal daqiiqa hadda intuu hadda jawaabta hadda ku siinayo oo kugu dhex caayi doonaa, saa ogow. Hadda markaa waraaqihii soo saartay oo tiri waraaqihii lacagta afarta kuwaanaa, markiiba wuxuu ku dhahay wuu inuu ka jawaabo rabay.
Risiidka ha lagu soo qaadin England.